Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idin salaamaya walaalahay qaaliga, walaashin Fahiimo waa soo dhawaada. Asxaabtayda, idinma arag ayaamahan. Magaalada Dubayaan joogaa, aa idinka soo salaamayaa. Waa idin xiisay. Meeshaa joogtaanba iga fiirsanaysaan, Allah idin xafido walaalahay qaali. Waa iska relax garaynayaa, waqtiga relaxigaa lasoo gaaray. Laandheerinimo iidaa waxba layga jari waa walaalahay qaali. Waa nimcaa isgaartay, balan ma jirto. Shalay waxaa idiin soo geliyay ha baqlayso. Sheekadu waa ha baqlaysay maraysaa, maqlaysaan. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Xaaladiina iiga soo warrama, maxaa cusub? Waxba idin tusaayo, green teagaasaa idin tusaaya aan ii keenay hadda cabaayo. Bismillah, midigta waaye. Dubayaa imaanay, waa iska raaxaysanaynaa ani iyo wiilka waaye. Alxamdulilah, magaalada magaalo shidan waaye, hoteelkeena hotel shidan waaye. Marka waa Ilaahay nimcadiis walaalahay qaali, bala ma jirto, Allaha naga haayo. Idinkana xaaladiina iiga soo warramay iyo maxaa ku sugan tihiin? Balaayo ma jirto. Waxaa waaye qofka markuu awal markii aan safar aado, markaan safar aado, meelaha safar aado, ama qof ehela oo aan ku degi jiray, ama hoteelada oo Soomaalida leeyihiin aan ku degi jiray. Laakiin dee mar walba meel bay xaaladaadu maraysaa oo situationka marba si waaye, marba waxba, mar walba duruufta aan ku saamaxaynin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, five star hotel aan deganahay. Servicekiisa wax walba ay ku jiraan, qado iyo quraac iyo casho iyo masaajo iyo maxaa la dhahaa iyo wax walba ay ku jiraan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ii warrama xaaladiina, idinka iisoo sheega saa tihiin. Annaga waa fiicannahay, alxamdu, waa noo jeedaan, wax naga maqan ma jirto. Waa idin salaamayaa, waa idin xiisay. Howlahaygii iyo waxyaalihii aan idin tusin jiray iyo waxyaalo cusub oo kale iyo adduunyo iyo hararac iyo waa idin wadaa, waa idin keeni doonaa biidnillaahi kariim. Video like-ta ii saar, like-ta ii saar. Asxaabtayda inaa comment iisoo qortaanaan rabaa. Fahiimo waa joognaa, meel kaama aadin, waa kula joognaa, inaa iisoo qortaanaan rabaa. Maqlaysaan walaalahay qaali? Qofka aan weli subscribe-ka ii saarina, subscribe-ka ii saar. Meesha lobbygaan iska fadhiyaa, green teagaygaa la ii keena, iska cabaaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, Ilaahay baa nimcadda u sugnaatay, Ilaahay buu u sugnaatay walaalahay qaali, iyo qof walba dadaalkiisa dee. Marka Fahim waa joognaa, meel kaama aadin. Hala iisoo qoro commentiyadiin, hala iisoo qoro like-tana ee barnaamijka marka aragtaan ay aragtaan, ha ila dhaafina walaalahay qaali, ii saara. Meesha aad joogtaanna aad iga fiirsanaysaan maanta aad ku sugan tihiin, idinkoo nabad qabo biidnillaahi kariim, oo nabad qaba iisoo sheega meeshaasi meeshaan Fahiima kaa fiirsanaynaa. Soomaaliya, dadka Kanada iyo Maraykan iyo meel walba waa layga fiirsadaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay qaali, iisoo qora. Qofkii aan subscribe-ka ii saarin, ii saar. Labadan beri subscribe kugu istaagay. Haddaa aad subscribe kuu saarnayn, ii saar kanaalkayga. Hadduusan gambaleel kuu furnay, inuu gambaleel kuu furan yahayna fiiri. Marka waa safarkeenii oo ugu horreeyay waaye. Holiday aan ku jiraa aniga. Markii holidayga aan safar week baan sii joogaynaa halkan aan sii joogaynaa, kadibna biidni Illaahi kariim shaqooyinka iyo howlaheeni aan ku noqonaynaa biidni Illaahi kariim. Safar kalena inaan October aadna waan rabnaa, oo iyadana Baali, Baali hadduu Ilaahay idmo. Baali meel qurux badan waaye, Baalina waan soo arkaynaa. Yurub waa laga qashin baxa Yurub aadaankeeda. Yurub ka tag, Yurub tag, waa dhacay, maqlaysaa? Marka biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali, hadda meesha aan tago waa idinla soo socodsiinayaa. Idinkana inaa ii joogtaan oo aada ii joogtaan oo dadkayga asxaabteyda igu xir mar walba ay ii joogaan, ii soo sheega walaalahay qaali. Halkaasaan kaa fiirsanaynaa. Fahiimo waa caafimaad qabnaa, iisoo qoro walaalahay qaali. Idinkana waxaa idin rajeynayaa meel walba ay daawanaysaan inaa caafimaad qabtaan, nabad ku joogtaan walaalahay qaali. Laandheeranimo iida ah waxaa la iga jarwaa. Hore u socdo, hore waa inaa u socotaan, hore isku socdo walaal. Mar unbaa hamigaa gaari doontaa walaal, marna ha quusanina. Aniga iga cashar iga barta walaalahay qaali, cashar iga barta. Marna noloshaada ha quusan. Riyada aad leedahay sidii waxa ugu dheganaataa, marna ha sii daynin. Barkee wax walba Ilaahay baa qora oo sahla. Haddaad dadaasho oo aad mar walba riyadaada aad saas ugu dhegan tahay, mar unbaad gaaraysaa, walaalahay qaali. Waxaa jeceshahay aad gaaraysaa. Barkii qof bini aadan wax kuma hayo. Waxaa la soconaysaan markii aad niyadda idinka xumaato ama qofka bini aadanka niyadda waa ka xumaan kartaa marmar ee niyadda idinka xumaato, waxaa u sheegtaa wax walba adduunka gudihiisa ku jira iyo waxa adduunyada gudaheeda ku jira noocay rabaanba ahaada, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Fahmaysaa? Marka qof walba waxaa waaye marna riyadaada waxay berri noqon doonto Allahu yaclam. Fahmaysin, walaalahay qaali? Marka maanta wax ma haysto iyo waxbaan haystaa iyo magaciisa, kii maanta wax haystay berri waxaa laga yaabaa inuusan waxba haysan. Marka marna niyadda layskama jabiyo, marna niyadda layskama jabiyo, marna riyadaada inay un ku riyoomi weydo, biidni Illaahi kariim waa Ilaahay laga baryaa, walaalahay. Adiga inay dadaashaa lagaa rabaa. Ilaahay maskaxuu ku siiyey, caqliguu ku siiyey aa ku shaqaysato, maskax aa ku shaqaysato ku siiyey. Marka walaalahay qaali, waxaa waaye mar walba ha baqlayso, ha idiin taagnaato saas, calanka idinkugu taagnaat, marna niyadda yaan idinka jabinin, biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, wuxuu ku fiican yahay idiin sheegayaa hoteelada oo qaaliga ah inaad degto oo five starka waxay ku fiican tahay, yacni waxaad dareemaysaa inaad holiday soo aaday, holiday inaad soo aaday baad dareemaysaa, walaalahay qaali. Waxaan kuwa yaryariiska ah iyo dadka guryahooda iyo markaad degtid inaad holiday joogto aaday uma malaynaysid, laakiin hoteeladan waaweyn oo qaaliga markaad degto adoo relax zaa'idaa sameyna, masaajadiyaa taallo meesha lagu masaajo, lugaha lagu dhaqayaa, timaha lagu sameynaya, wixiiba gudahay ku yaalaan, waa lagu kulli waa lagu sameynaya. Marka waxaad dareemaysaa inaa adoo relax ah oo wax fiican dareemayo oo energy badan kusoo galay oo shaqo iyo hararac iyo habeen shaqeeyo diyaar u ah aa noqonaysa, walaa. Marka taas ku fiican tahay. Lacagta ha fiirinina, lacagta ha fiirinina lagu ijaaranayo five star hotelka. Waxa kaa soo gelaya ka weyn, walaalahay qaali. Faa'iidooyinka iyo wuxuu leeyahay iyo waxa kaa soo gelaya ka weyn, walaalahay. Aad baa idin salaamaya and I miss you, walaalahay qaali. Ii saara, hayla dhaafina like-ta, hayla dhaafinina subscribe-ka iyo qofka ii saaran ii saara barnaamijyo kale oo fiifiican oo wax faa'iideyn laho caafimaad ahaan. Weligiina aniga marka hadda aan meesha imid, shaaha caadigaa ma cabo. Wax walba waa free, cuntada waa free. Shan restaurant oo à la carte ah oo kaal iska arag caalamiya ku yaala, wax kastaa rabtaa lagu keenaya. Shaaha caadiga ama dalbado, green tea aan dalbadaa, walaalahay qaali. Fahmaysi? Marka mar walba meel walba aad tagto, adiga ina waxaa cunayso, waxa calooshaada gelinayso iyo caafimaadka, wixii energy aad ka helayso, wixii aad ku qurux badnaanayso, kulli adaa inaad taqaano waayo, walaalahay qaali, wixii kuu fiican, caafimaad ahaan u fiican. Bismillah. Green tea-gu waa detoxifier. Green tea-gu waxa waaye dhiigu ka saaraya sonkorta iyo sunta iyo subaga faraha badan, cholesterolka iyo waxaas uu kaa saaraya, nadiif uu kaa dhigaya, mindhicirada wuu u fiican yahay, waa beautiful. Markaa cabtid waa qaboobaysaa, waa qaboobaysaa, walaalahay qaali. Marka holiday kasta oo tagtaan, wax kasta caafimaadka waad ka helaysaa. Ansalaato iyo wax walba iyo waxaasaa cunaa. Ani hadda meesha ka cunaa, wax walbaa yaallo. Waxyaalo badan oo ka gudbaa jirta oo ansalaatooyinka iyo malayga iyo chickenka iyo waxaasaan ka doortaa iyo shaaha noocaana. Inkastoo ayaamahan inta hadda meeshaan joogay saddexdan beri aan isla dhacay, maxaa la dhahaa, macmacaanki, macmacaan fara badan, Carabta iska taqaaniinte, macmacaan fara badan aan isla dhacay. Saas sababta aan green tea-ga iskaga dhaqaayo, iskaga dhaqaayo, walaalahay qaali. Marka aad baa idin salaamaya, waa idin soo salaamaya. Meel walba iga fiirsataan, walaalahayga qaaliga ah, subscribe-ka u saaraya kanaalkan iyo kuwaan u saarnaynba, aad baa idin salaamaya. Meel walba iga fiirsataan, and I love you waa idin leeyahay. Is arag dambe oo xiiso leh waa idiin soo galaya markaan waqti helo, biidni Illaahi kariim. Mar walbana laandheeranimadiina ha idin taagnaato. Waxba laydinkama jaraayo, wax laydinka qaadayo ma jirto. Wax walba Ilaahay baa kuu haayo. Soo nimco Ilaahay maaha? Nimco Ilaahay na siiyo soo maa? Wax walba Ilaahay baa noo haayo. Adigana dadaalkayaa lagaa rabaa. May fahamtay, walaalahay qaali? Marka waa Fahiimo Saciid oo idin soo salaamaysa, idin dhehaysa laandheerinimo iidaa, waxba layga jari waayo. Dubay baa idinkala soo hadlayaa iyo maanta saaka waxaan aadnay sarta dheer, sarta adduunka ugu dheer, Burj Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga, walaashin Fahiimo waa soo dhawaada. Asxaabtayda, idinma arag ayaamahan. Magaalada Dubayaan joogaa, aa idinka soo salaamayaa. Waa idin xiisay. Meeshaa joogtaanba iga fiirsanaysaan, Allah idin xafido walaalahay qaali. Waa iska relax garaynayaa, waqtiga relaxigaa lasoo gaaray. Laandheerinimo iidaa waxba layga jari waa walaalahay qaali. Waa nimcaa isgaartay, balan ma jirto. Shalay waxaa idiin soo geliyay ha baqlayso. Sheekadu waa ha baqlaysay maraysaa, maqlaysaan. Waa Ilaahay mahadiis, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, waa idin salaamayaa. Xaaladiina iiga soo warrama, maxaa cusub? Waxba idin tusaayo, green teagaasaa idin tusaaya aan ii keenay hadda cabaayo. Bismillah, midigta waaye. Dubayaa imaanay, waa iska raaxaysanaynaa ani iyo wiilka waaye. Alxamdulilah, magaalada magaalo shidan waaye, hoteelkeena hotel shidan waaye. Marka uu Ilaahay nimcadiis walaalahay qaali, bala ma jirto, Allaha naga haayo. Idinkana xaaladiina iiga soo warramay iyo maxaa ku sugan tihiin? Balaayo ma jirto. Waxaa waaye qofka markuu awal markii aan safar aado, markaan safar aado, meelaha safar aado, ama qof ehela oo aan ku degi jiray, ama hoteelada oo Soomaalida leeyihiin aan ku degi jiray. Laakiin dee mar walba meel bay xaaladaadu maraysaa oo situationka marba si waaye, marba waxba, mar walba duruufta aan ku saamaxaynin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, five star hotel aan deganahay. Servicekiisa wax walba ay ku jiraan, qado iyo quraac iyo casho iyo masaajo iyo maxaa la dhahaa iyo wax walba ay ku jiraan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ii warrama xaaladiina, idinka iisoo sheega saa tihiin. Annaga waa fiicannahay, alxamdu, waa noo jeedaan, wax naga maqan ma jirto. Waa idin salaamayaa, waa idin xiisay. Howlahaygii iyo waxyaalihii aan idin tusin jiray iyo waxyaalo cusub oo kale iyo adduunyo iyo hararac iyo waa idin wadaa, waa idin keeni doonaa biidnillaahi kariim. Video like-ta ii saar, like-ta ii saar. Asxaabtayda inaa comment iisoo qortaanaan rabaa. Fahiimo waa joognaa, meel kaama aadin, waa kula joognaa, inaa iisoo qortaanaan rabaa. Maqlaysaan walaalahay qaali? Qofka aan weli subscribe-ka ii saarina, subscribe-ka ii saar. Meesha lobbygaan iska fadhiyaa, green teagaygaa la ii keena, iska cabaaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, Ilaahay baa nimcaddaa u sugnaatay, Ilaahay baa u sugnaatay walaalahay qaali, iyo qof walba dadaalkiisa dee. Marka Fahim waa joognaa, meel kaama aadin. Hala iisoo qoro commentiyadiin, hala iisoo qoro like-tana ee barnaamijka marka aragtaan ay aragtaan, ha ila dhaafina walaalahay qaali, ii saara. Meesha aad joogtaanna aad iga fiirsanaysaan maanta aad ku sugan tihiin, idinkoo nabad qabo biidnillaahi kariim, oo nabad qaba iisoo sheega meeshaasi meeshaan Fahiima kaa fiirsanaynaa. Soomaaliya, dadka Kanada iyo Maraykan iyo meel walba waa layga fiirsadaa hadduu Ilaahay idmo. Walaalahay qaali, iisoo qora. Qofkii aan subscribe-ka ii saarin, ii saar. Labadan beri subscribe-ka wuu istaagay. Haddaa aad subscribe kuu saarnayn, ii saar kanaalkayga. Hadduusan gambaleel kuu furnay, inuu gambaleel kuu furan yahayna fiiri. Marka waa safarkeenii oo ugu horreeyay waaye. Holiday aan ku jiraa aniga. Markii holidayga aan safar week baan sii joogaynaa halkan aan sii joogaynaa. Kadibna biidni Illaahi kariim shaqooyinka iyo howlaheena ayaan ku noqonaynaa biidni Illaahi kariim. Safar kalena inaan October aadna waan rabnaa oo iyadana Baali, Baali hadduu Ilaahay idmo. Baali meel qurux badan waaye, Baalina waan soo arkaynaa. Yurub waa laga qashin baxay. Yurub aadaankeeda, Yurub ka tag, Yurub tag, waa dhacay, maqlaysaa? Marka biidni Illaahi kariim, walaalahay qaali, hadda meesha aan tago waa idinla soo socodsiinayaa. Idinkana inaa ii joogtaan oo aada ii joogtaan oo dadkayga asxaabteyda igu xiran mar walba ay ii joogaan, ii soo sheega walaalahay qaali. Halkaasaan kaa fiirsanaynaa. Fahiimo waa caafimaad qabnaa, iisoo qoro walaalahay qaali. Idinkana waxaa idin rajeynayaa meel walba ay daawanaysaan inaa caafimaad qabtaan, nabad ku joogtaan walaalahay qaali. Laandheeranima iida ah waxaa la iga jar waa hore u socdo, hore waa inaa u socotaan, hore isku socdo walaal. Mar unbaa hamigaaga gaari doontaa walaal, marna ha quusanina. Aniga iga cashar iga barta walaalahay qaali, cashar iga barta. Marna noloshaada ha quusan. Riyada aad leedahay sidii waxa ugu dheganaataa, marna ha sii daynin. Barkee wax walba Ilaahay baa qora oo sahla. Haddaad dadaasho oo aad mar walba riyadaada aad saas ugu dhegan tahay, mar unbaad gaaraysaa, walaalahay qaali. Waxaa jeceshahay aad gaaraysaa. Barkii qof bini aadan wax kuma hayo. Waxaa la soconaysaan markii aad niyadda idinka xumaato ama qofka bini aadanka niyadda waa ka xumaan kartaa marmar ay niyadda idinka xumaato. Waxaa u sheegtaa wax walba adduunka gudihiisa ku jira iyo waxa adduunyada gudaheeda ku jira noocay rabaanba ahaada, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Fahmaysaa? Marka qof walba waxaa waaye marna riyadaada waxay beri noqon doonto Allahu yaclam. Fahmaysin, walaalahay qaali? Marka maanta wax ma haysto iyo waxbaan haystaa iyo magaciisa, kii maanta wax haystay berri waxaa laga yaabaa inuusan waxba haysan. Marka marna niyadda layskama jabiyo, marna niyadda layskama jabiyo, marna riyadaada inay un ku riyoomi weydo, biidni Illaahi kariim waa Ilaahay laga baryaa, walaalahay. Adiga inana dadaashaa lagaa rabaa. Ilaahay maskaxuu ku siiyey, caqliguu ku siiyey aa ku shaqaysato, maskax aa ku shaqaysato ku siiyey. Marka walaalahay qaali, waxaa waaye mar walba ha baqlayso, ha idiin taagnaato saas, calankaa idinkugu taagnaat, marna niyadda yaan idinka jabinin, biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, wuxuu ku fiican yahay idiin sheegayaa hoteelada oo qaaliga ah inaad degto oo five starka waxay ku fiican tahay, yacni waxaad dareemaysaa inaad holiday soo aaday, holiday inaad soo aaday baad dareemaysaa, walaalahay qaali. Waxaan kuwa yaryariiska ah iyo dadka guryahooda iyo markaad degtid inaad holiday joogto aaday uma malaynaysid, laakiin hoteeladan waaweyn oo qaaliga markaad degto adoo relax zaa'idaa sameyna, masaajadiyaa taallo meesha lagu masaajo, lugaha lagu dhaqayaa, timaha lagu sameynaya, wixiiba gudahay ku yaalaan, waa lagu kulli waa lagu sameynaya. Marka waxaad dareemaysaa inaa adoo relax ah oo wax fiican dareemayo oo energy badan kusoo galay oo shaqo iyo hararac iyo habeen shaqeeyo diyaar u ah aa noqonaysa, walaa. Marka taas ku fiican tahay. Lacagta ha fiirinina, lacagta ha fiirinina lagu ijaaranayo five star hotelka. Waxa kaa soo gelaya ka weyn, walaalahay qaali, faa'iidooyinka iyo waxa uu leeyahay iyo waxa kaa soo gelaya ka weyn, walaalahay. Aad baa idin salaamaya and I miss you, walaalahay qaali. Ii saara, hayla dhaafina like-ta, hayla dhaafinina subscribe-ka iyo qofkaa ii saaran ii saara. Barnaamijyo kale oo fiifiican oo wax faa'iideyn laho caafimaad ahaan. Weligiina aniga marka hadda aan meesha imid, shaaha caadigaa ma cabo. Wax walba waa free, cuntada waa free. Shan restaurant oo à la carte ah oo kaal iska arag caalamiya ku yaala, wax kastaa rabtaa lagu keenaya. Shaaha caadiga ama dalbado, green tea aan dalbadaa, walaalahay qaali. Fahmaysi? Marka mar walba meel walba aad tagto, adiga ina waxaa cunayso, waxa calooshaada gelinayso iyo caafimaadka, wixii energy aad ka helayso, wixii aad ku qurux badnaanayso, kulli adaa inaad taqaano waayo, walaalahay qaali, wixii kuu fiican, caafimaad ahaan u fiican. Bismillah. Green tea-gu waa detoxifier. Green tea-gu waxa waaye dhiigu ka saaraya sonkorta iyo sunta iyo subaga faraha badan, cholesterolka iyo waxaas uu kaa saaraya, nadiif uu kaa dhigaya, mindhicirada wuu u fiican yahay, waa beautiful. Markaa cabtid waa qaboobaysaa, waa qaboobaysaa, walaalahay qaali. Marka holiday kasta oo tagtaan, wax kasta caafimaadka waad ka helaysaa. Ansalaato iyo wax walba iyo waxaasaa cunaa ani hadda meesha ka cunaa, wax walbaa yaallo. Waxyaalo badan oo ka gudbaa jirta oo ansalaatooyinka iyo malayga iyo chickenka iyo waxaasaan ka doortaa iyo shaaha noocaana. Inkastoo ayaamahan inta hadda meeshaan joogay saddexdan beri aan isla dhacay, maxaa la dhahaa, macmacaanki, macmacaan fara badan, Carabta iska taqaaniinte, macmacaan fara badan aan isla dhacay. Saas sababta aan green tea-ga iskaga dhaqaayo, iskaga dhaqaayo, walaalahay qaali. Marka aad baa idin salaamaya, waa idin soo salaamaya meel walba iga fiirsataan, walaalahay qaaliga ah, subscribe-ka u saaraya kanaalkan iyo kuwaan u saarnaynba, aad baa idin salaamaya meel walba iga fiirsataan. And I love you waa idin leeyahay. Is arag dambe oo xiiso leh waa idiin soo galaya markaan waqti helo, biidni Illaahi kariim. Mar walbana laandheeranimadiina ha idin taagnaato. Waxba laydinkama jaraayo, wax laydinka qaadayo ma jirto. Wax walba Ilaahay baa kuu haayo. Soo nimco Ilaahay maaha, nimco Ilaahay na siiyo soo maa? Wax walba Ilaahay baa noo haayo, adigana dadaalkayaa lagaa rabaa. May fahamtay, walaalahay qaali? Marka waa Fahiimo Saciid oo idin soo salaamaysa, idin dhehaysa laandheerinimo iidaa, waxba layga jari waayo. Dubay baa idinkala soo hadlaaya iyo maanta saaka waxaan aadnay sarta dheer, sarta adduunka ugu dheer, Burj Khalifa.